Meel kastoo aad tagtid, qof Soomaaliya oo deggan oo ku dhahaya meeshaanaan ku barwaaqaysanahay, aniga ma socdo, Soomaaliya waa ka raystay, wax iga jira uma socdo. Ku kastaahi waa geedi, waa wada geedi dadka. Marka haddii horta meeshaas wax jiraan, dadku horta geedi sooma ahaadaa. Fursadaha waddanka yaal sida loo abuuri kara tusaalahan aan kugu soo gabagabayna. Magaceeda inaan sheego fasax uma haysto, laakiin qiso gabar yar oo jaamacadaha Muqdisho mid ka mid a dhigato ardayada na dhex martaan rabaa inaan idiin sheego. Habeen baan sanadkii hadda markii sanad guuradii aan ka shaqaynaynay aan meel dhallinyaro ee calamka ugu dabaaldegaysaan tegey. Marka gabadh baa ka hadashay. Gabadha waxay tidhi: aniga ardayad baan ahay, famil aan dhaqaale haysan oo tabar daran ayaan ka dhashay, jaamacadaan dhigtaa, jaamacaddii qoyskayga waa iga bixi waayey, noloshaydiina way maarayn waayeen. Waxaan marka dhallinyaraa ii timid, waxaa laigu dhiirigeliyey inaan tahriibo. Hooyaday aan la tashaday, hooyaday waa dhaawac, xabad baa ku taalla, anay u baahan tahay caawintayda. Waxay igu tiri: gabadhaydiyey, ha iga tegin, ma kaa noolaan karo, ma kaa maarmo. Aniguna inaanan jaamacaddii ka horin oo aan noolaadaan ku qasbana. Marka waa fakeray si aan nolosha u maareeyo. Waxaa igu soo dhacday qisada aniga iyo hooyaday inaan buug ka qoro oo buuggaas aan iibiyo oo aan iskuulkayga iyo waxbarashadeyda ku maareeyo. Marka madashii dadkii joogay waxay ka codsatay, buuggii waa qoray, waa diyaariyey, waxaan rabaa daabacaadii iyo bandhiggii in layga caawiyo. Waa la caawiyey gabadhii, buuggii way daabacatay, way iibisay. Maalmo kadib markay buuggii soo bandhigtay ila soo hadashay, waa isbarannay, waa xiriirnay. Waxay igu tiri: abti, buuggii waa ii shaqeeyey, waa fiican yahay, laakiin uguma filna. Marka waxaan go'aansaday inaan shaqo kala abuurto. Maxaad samaynaysaa? Waxaan go'aansaday maqaayad inaan furto. Oo hadda maqaayadu meel kastay ku taallaa oo kuwa casriyaha la keenay, maxaa sidee maqaayad kugu shaqaynaysa? Maya, waxay tiri, cuntada YouTube-ka ayaan waxaan ka arkay cunto wadani ah oo la sameeyo oo dadka loo sameeyo oo xoogaa farsamo iyo horumarin u baahan. Marka cuntadaas wadaniga ah ayaan rabaa inaan sameeyo, kharash aad yar baan u baahanahay, 200, $300 oo aan alaabta iyo waxa kusoo iibsado. Gabadhii adigu hawsheedii way socotay, maqaayaddii way furatay, jaamacaddiina way dhigataa. 2 bilood kadib ay fariin ii soo dirtay. Waa hayaa fariintii, teleefonkayga ku jirtaa. Gabadhii waxay tiri: abti, maqaayaddii waa ii shaqaysay, waa ku liibaanay, buuggiina waa ii bulaalay, isagana waa laiga iibsadaa, laba ganacsi oo shaqeeyaan leeyahay, hooyaday isbitaalaan geeyaa, waan caawiyaa, jaamacaddii waa ii dhammaanaysaa, nolol aad baraara u ahaan ku jira oo aad iyo aad u wanaagsan. Gabadhaas waa nooshahay, waa la heli karaa, waa la arki karaa. Waa sheegi lahaa, laakiin magaceeda inaan sheego fasax uma haysto. Waxaan marka u soo qaadanayaa qof aan inta gabadhaasi samaysay in lamida samayn karin ma jiro. Marka horta cudurdaarka aan iska aqbalayno ah waddankeenu nolol ma leh iyo shaqo ma leh iyo waa cabsi iyo waa dhibaato, waxaan aaminsanahay waddankeenu sidaas uma wada xuma.